Waxaa maanta markii ugu horreysay magaalada Boorama laga daafuray bandhigga carwada buugaagta oo ay kasoo qayb galeen ergooyin kala duwan oo ka kala socda gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee ay Soomaalidu ku nooshahay iyo sidoo kale daafaha dunida. Carwadani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Xigma Foundation ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama. Carwadani oo lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo ay qoreen qoraayada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo kuwa qalaad ayaa waxaa ugu horeyn munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay oo ka dhacday gudaha hoteelka ka hadlay maamulaha mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey munaasabadani, ahna guddoomiyaha hay-adda Xikma Foundation ee Somaliland, Professor Muuse.
Boorama oo caan ku ah aqoon, caan ku ah akhris iyo buug, iyadana maanta inay nasiib u yeelato inaan ka furno bandhigga buugaagta ee Boorama. Ujeeddada xarunta Xikma ee koobaadi waxa weeye inay curiso ama ay dhex dhigto dhallinyarada doodo iyo aqoon-yahankaba si looga hadlo arrimaha marba taagan, loona keeno xal, loo keeno aragtiyeed, hadday noqoto dhaqaale, siyaasad, waxbarasho iyo arrimaha horumarka ee guud ahaan la tiigsanayo. Laakiin waxaa barbar socda oo ujeeddada intaa in ka badan ah in buugtaa wixii ku qoran halkan maskaxda lagu miiro, laga niqaasho, aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed laga sameeyo levelada kala gedisan ee ay bulshadu leedahay.
Muuse, waad ku mahadsan tahay, qof lagu daydana waa tahay. Ilaahay kaa jisaa siiyo. Go'naato inaynu fikirkaa, buug badan baa la soo saaray, dad badan baa buug qoray. Waxaynu doonaynaa hawshaa inaynu hirgelinno, aynu dhaqaajino hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan kaga baxayaa ciddii fikirkaa keentay, Ilaahay ha barakeeyo.
Runtii waa madal aada u qurux badan, loona baahnaa wakhtigeedii ee ay taagan tahay amba ay ahayd in horeba loo qabto, maadaama ay tahay Boorame meesha ku magac baxday magaaladii waxbarashada, in maanta buug aynu ku furro bandhigga bugaagta way mutaysatay. Dhallinyaradana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ka soo shaqaysay.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee Boorama Book Fair oo ay soo qabanqaabiyeen Alxikma Foundation, Sheekh Muuse Maxamed Diiriye, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Waxaan markaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba leh ee ka yimid gobollada Somaliland ee soo qabanqaabiyena. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, waanan u mahadnaqaynaa dhammaan, waan u mahadnaqaynaa, maadaama Boorma ay tahay meeshii taariikhda cilmiga waxbarashada ay tahay. Buug iyo cilmina lama kala waayo, markaa waa laba isku sidkan weeyaan. Waana aad baan ugu faraxsanaynaa maanta ka soo qayb galo.
Iyo ma garanaysaa aqoon-yahanka kale iyo dhalinyarta rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan Boorama Book Fair oo ah sanadleh oo sanad kastaba haddii la yidhaahdo qorshaysan in la qabto. Samirkiinna iyo ka soo qaybgalkiinna aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Barnaamijkan Book Fairna sidii dabcan mas-uuliyiinta.
Waa madal lagu doodayo, afkaar laysku weydaarsanayo, laysa soo hor fadhiisanayo, laysnaqdiyayo. Marka waxa aan ku dhiirigelinayaa sida ay u dhiiranaayeen oo kale in ay halkan u yimaadaan mustaqbalka oo saddexdaa cisho ee bandhigu socdo.
Xasuusateen oo magacii Boorame ee aqoonta ku suntanaa ee waxbarashada ku suntanaa aad markii ugu horreysay Boorame Book Fair bilowdeen. Waxaana waa bilow maanta, laakiin waxaa hubaala sanadkaa sanadkiisa in dad badan oo jeclaa Boorame inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan book fairkan inay sanadka dambe kusii talageli doonaan.
Inaan hambalyeeyo dhalinyarta Xigma Foundation Waa Sheekh Muuse oo abtigiina Sheekh Muuse ahaa oo xigmada markaa wada. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa iyo dhammaan ciddii hawshaa la qabanqaabisay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey carwadani.
Bandhigga buugaagta Boorame oo runtii marka la isu maqlo hal iyo calaamadeed isku noqonaya. Aqoon baa calaamad u ahayd Boorame, deganaanshiyo xikmad baa calaamad u ahayd. In dee buugaag lagu soo bandhigo oo carwadaasi Boorame ka furantaa, dhammaanteen waynu soo wada dhowaynaynaa, waanay isku soo baxayaan. Qoraal la qoray oo wixii mawduucii la doonaba waxa laga qoree oo la buugeeyey oo sadar leh, ogow waxa galay juhdi maskax bini aadana oo muddo badan habeenna u soo jeetay, research samaynaysay, rogrogaysay, wakhti badan gelisay baa dee buugtaa aad saacadaha ku akhrin karto ama maalmaha ku akhrin karto.